War degdega daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo mucaaradka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada, ayaa la tilmaamay in la bilaabay qorshe la doonayay in gebi ahaanba kuraastooda lagu boobo. Arrin fadeexada oo ka dhacday magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xildhibaan soo taagan oo kursigiisii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amray in madaxa nafuran wasiirka takadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya la siiyo, iyo sidoo kale wasiirka oo la tilmaamay in guddiga doorashooyinka garabka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Aadan Ansax ay si weyn xilligan ugu yeereen in kursigaasi doorashadiisa ay ka dhacday Baydhabo, iyo sidoo kale wasiir Cabdiqaadir inay si weyn xilligan ugu doorteen ee kursigaasi. Tilaabadani waxaa si adag uga hadlay xildhibaankii ee xilligan isagu laga boobay kursigiisa isagoo taagan, isaguna sheegay in kursigiisu xilligan sidii ay ugu soo idmadeen bulshadiisa ugu fadhiyay, iyo sidoo kalena aysan jirin meel uu ka tanaasulay iyo sidoo kale meel uu ku cadeeyey inuusan kursigaasi marnaba isagu u baahnayn. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idinla wadaagi doonaa. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya, daawada, ma ogtahay inta maalmood ay u harsan? Haddaan ku idhaahdo ka waran, 7 maalin oo qura ayaa u dhiman baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya xilliganisi joogitaankooda xafiiska. 7 maalin wixii ka dambeeyana gebi ahaanba waxaa dhimanaya mudaxileedka baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. 14-ka bishani gebi ahaanba waxaa soo idlaanaya baarlamaanka dowladda Soomaaliya, xilli Madaxweyne Xasan, guddoomiyihiisii baarlamaanka iyo sidoo kale kooxdiisii magaalada Baydhabo ay ka wadaan inay xilligani bedeshaan xildhibaanada kuraasta ku fadhiya ee gebi ahaanba ka hor yimid qorshahooda. Haddaba 7 maalood muxuu xilligani si weyn ugu qaban karaa xildhibaan kursiga loo boobay, mise waxay xilligan isku haleynayaan sanadka dheeriga ee Aadan uu dubaha ku dhuftay? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waan isku koobi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, ka waran haddii kursigiisa isagoo taagana si cad loo boobay? Xildhibaan Subag ayaana la tilmaamay in kursigiisii loo boobay wasiir Jaamac. Amarka waxaa baxshay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sida xogta aynu ku helnay. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliyana waxa uu qoray warqadda doorashada kursigaasi gudaha magaalada Baydhabo lagu qabanayo. Kursigani mar hore ayaa la tilmaamay laisku dayay in gebi ahaanba la boobo. Lafta Garan ayaa si cad u diiday in xildhibaan isagoo aan cadaynin inuu gebi ahaanba iskaga tegay kursigaasi xilligani la boobay, iyo sidoo kale tillaabadaas inay noqotay mid aan xilligani gebi ahaanba aan suurtagal ahayn. Kursiga xilligani toddobada ee xilligani ee sida weyn loo boobay maalmood ay ka dhiman tahay ayaa la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu xilligani amarkeeda baxshay. Arrintan waa laga dabayay xildhibaankii kursigiisa la boobay ayaa si cad meediyaha u yimid, sheegayna meel uu kursigiisa uga tanaasulay iyo sidoo kale meel uu kusoo qoray amaba baarlamaanka dowladda Soomaaliya uu gudbiyey inuu gebi ahaanba kursigaasi ka tanaasulay inaysan jirin. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Maanta waxaan maqlay anoo meel fadhiyo oo shaqo u socdo ayaa waxaa la ii sheegay in kursigii lagu dooranayo Baydhabo. Waa malaysan waayey, teleefoonaan diray, waxaan ogaaday in hawshaas ay socoto. Arrintii yaabay u noqotay. Marka waxaan go'aansaday inaan la wadaago Soomaalida waxa ka socda Soomaaliya inay yihiin waxa aan weligeed Soomaaliya wixii hadda ku horreeyay aysan ka dhicin, oo qof xildhibaan ah oo taagan oo aan la soo eedeynin oo shaqadiisii wato oo wax dembi ah oo horey loogu soo eedeyn aysan jirin in kursigiisii isagoo taagan la dooranayo. Marka Soomaaliya directionkay aaday ama jihaday u socoto iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh qaabkuu rabo Soomaaliya inuu doorasho uga qabto waa tan hadda maanta dhacday oo kale. Nin taagan oo hadda bishii ugu dambeysay Maarso salary mishaarkii loo soo diray qaatay. Haddii aan dembi leeyahay ama la isoo eedeeyey ama kala fadhiyay waxaas igu haysto, ganaxaa jiri lahaa, eedeynaa jiri lahayd, wax badanaa ka horeyn lahaa. Marka waxa ugu horreeyay aan maqlay waxay ahayd un in kursigaygii maanta la dooranayo oo guddiga doorashada. Marka tan waxay muujinaysaa doorashada Soomaaliya oo rabo madaxweynaha Soomaaliya inuu ka qabto isaga iyo guddiga doorashada inay mid noocaan ay tahay. Marka anigii oo taagan oo ayaaba kursigaygii qof uu jecel yahay saaxiibkiisa uu siiyey. Marka dadka kale oo Soomaaliya rajo ka leh inay u tartamaan oo ay doorashada Xasan Sheekh u wado ay kursi ka raadiyaan, waxaad ogaanaysaan dadkii joogay aba kuraasi laga xoogayaa. Marka saan is leeyahay, waxay maanta Baydhabo ka dhacay waxay tusaale u yihiin in Soomaaliya direction aan adduunkuba ka jirin, style hataa dictator style hataa ma aha, democracy ma aha, meel wax aan ku tilmaano ma jiraan. Intaasa rabaa inay ogaadaan Soomaalida. Xildhibaanku u noqdayba sidii loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh, doorashadiis wixii ka dambeeyey wuu jiray macnaha isku daygaas mudduu soo socday, muddaan isku dayey dhowr jeer. Waa tii dad badan ay ka hadleen Oo madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu aad ula rabay kursigan inuu siiyo Jaamac Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo wasiirka dekedaha ah oo loo yaqaano Jaamac, oo aan isku kootanahay. Marka weligood kama tanaasulin in kursigan oo aniga aan ku fadhiyo xeelad iyo xoogba inay ku qaataan oo uu ku siiyo ninka saaxiibkiisa Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Jaamac. Nimankan weligoodba kama tanaasulin, laakiin waxay arrinkoodii ay kusoo dhiiradeen oo hadalkiisa ay soo laabteen markii Baydhabo lasoo weeraray oo madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen iyo maamulkii inaga dhan aan ka tirsaneen meesha laga qabsaday. Wixii ka dambeeyey handadaad iyo waxaa la waday iyo hadal jilacsan iyo xoog isa socdo. Marka dad intaysan soo bixin ka hor, Baydhabo lasoo weerarin ka hor, ayaa waxaa shiray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Waxayna ku heshiiyeen Koonfur Galbeed aan weeraraynaa, markaan Cabdicasiis meesha ka tuurno, kursigan oo Isaaq Cali Suuq uu ku fadhiyo oo 204 ayaa siinaysaa Cabdiqaadir Jaamac si uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya u noqdo, adigana aad u noqoto madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka mission awal saddex afar qof intay qol isku soo xireen ay kusoo heshiiyeen ay ahayd. Marka howlgalka loo soo aaday Baydhabo, kursiga aan ku fadhiyo isagana qayb buu ka ahaa. Sheekh Madoobe oo la rabo inuu iska casilo guddoomiyaha baarlamaanka, laga dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo kursiga loo xoogo laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka kursi la dhacay oo lasoo xoogay haddii guddoomiye baarlamaan lagu noqonayo, oo madaxweyne fadhi lasoo weerarayna kursigiisii madaxweyne lagu noqonayo, marka Soomaaliya waa Xasan Sheekh systemka uu rabo waa sida hadda uu Baydhabo waxa ka dhacayaan ayuu rabaa inuu Somaliland hadday u suura gasho. Kule waxaan u maleeyey inaan Koonfur Galbeed dadkaan ugu jilacsannahay oo Soomaalida kale aan ka liidano, sida ay xisaabta ay u dhigteen ama qaabka hadda ay wax ku wadaan oo kursi ninkii sii fadhiyo lasoo weerar la ceyrinayo. Anigii oo xildhibaan ahoo kursiga ku fadhiyo intii guddi doorasho loo yeero oo beenbeen ah kursigii la dhaco. Marka arrimahaas ka socda Soomaaliya dad kaloo ay kala hadli jireen. Aniga toos iskalama hadli jirin, dad kaloo soo mari jiray, sida oo taliyaha asluubta Jeneraal Mahad uu sheegayay in oo guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis iyo tiimamkaasay kala hadli jireen.
Waa fadeexadda bartanka u istaagtay dowladda madaxweyne Xasan. Waxaa la tilmaamay wasiir Jaamac in loo wado guddoonka baarlamanka, Sheekh Aadan Madoobena loo wado Koonfur Galbeed. Qorshahaas ayaana la tilmaamay inuu yahay qorshaha xilligani keenay in la boobo ee kursiga ee xilligani ee xildhibaan Subag. Waxaana la tilmaamay tilaabadan inay noqotay fadeexad iyo sidoo kale fashilaad weyn. Waxaana si toosa xilligan ugu yimid xildhibaano badan oo kamid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada isbedel doonka. Waxayna ku tilmaameen tilaabad u liidata. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid xilligani gebi ahaanba si weyn usoo gabagabowday, sidoo kalena xilligani noqotay fashilkii ugu xoogana ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ay wajahayaan. Sheekh Aadan Madoobe ayaana la tilmaamay in tilaabadan uu qaaday si xilligani isaga looga dhigo hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa la tilmaamay wasiir Jaamac in loo wado guddoonka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrinta xiisaha badanse waxay tahay in baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada muddaxileedkoodu uu xilligani dhammaanaya 14-ka bishani, ay ka dhiman tahay wax ka yar 7 cisho, iyadoona la tilmaamaya tan inay u liidato mid gebi ahaanba fashilka sidoo kale wejigabax uu hareeyey baarlamaan waqtigiisuu dhammaaday xilligan in guddoomiye la doorto baarlamaan, guddoomiye baarlamaanka inuu iscasilo, in kursi xildhibaan la boobo si guddoon baarlamaan dowladda Soomaaliya xilligana looga dhigo wasiir Jaamac, iyadoo la ogsoon yahay in gebi ahaanba baarlamaanka dowladda Soomaaliya lagu kala tegay, gebi ahaanna uu soo gabagaboobay muddaxileedkii baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimahani waa isku dayigo sidoo kale qorsheelaad u liitaa ayaa la leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasanna xilligani ka shaqeynayo. Qaar badan oo kamid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya, sidoo kale weliba xildhibaanada isbedel doonka, tani waxay ku tilmaameen inay tahay fadeexadii siyaasadeed ugu liidatay, arrintii ugu weyneed ee fashil ee dowladda madaxweyne Xasan ay ku dhaqaaqday, iyo sidoo kale tilaabo xilligan ay ku sheegeen inay tahay mid ay xilligan damaceedu aad u liito. Qorshahani ayayna xilligani ku sheegayaan inuu yahay mid gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale qus weyn uu ka muuqday, iyaguna hoosta ka xariiqay in madaxweyne Xasan in caqliyadda usoo laabato iyo sidoo kale xilligan inuu si weyn ugu xisaabtamo si asxaabul aqli wal cilmi ah inay ka wanaagsanaan lahayd qorshaha iyo sidoo kale tilaabada maanta uu ka shaqeynaya, sida hadalkooda ay u dhigeen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisu xilligan uma arkaan in baarlamaanka dowladda Soomaaliya waqtigiisu dhammaaday, in baarlamaanka 14-ka bishani uu dhammaanaya waqtigiisa, ayna u dhimantahay wax ka yar ee 7 cisho, iyaguna u arkaya in 2027-da bisha May 15-keeda uu ku egyahay muddaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya sanada dheeriya oo Sheekh Aadan Madoobe dibihiisa ugu darana xilligana xisaabsanaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xilli mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya la tilmaamay iyagu inay sheegayaan tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta muuqday iyo sidoo kale weliba arrin kastoo xilligan banaanka taalla inay tahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu ka shaqeeyay ay ku sheegayaan inay tahay mid fadeexaday iyo sidoo kale fashil weyn xilligan huwan. Waxayna si weyn hoosta uga xariiqeen maanta in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ay muuqato dalka halka uu jahaynayo, sidoo kale qorshaha xilligan madaxweynuhu ka shaqeynaya inay tahay in wasiir Jaamac la geeyey ee xilligan guddoonka baarlamaanka, Sheekh Aadan Madoobe la keeno Koonfur Galbeed, xildhibaan uu soo xulay, iyo sidoo kale in xilligan laga shaqeeyo doorasho ka dhacda qaybo kamid ah deegaanada Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed xilligan ay kala dhintaan. Sheekh Aadan Madoobeha xilligan la doonayo in laga dhigo hogaamiyaha Koonfur Galbeed waa ninka isagu guriga uu ku leeyahay magaalada Baydhabo lagu dilay laba wiil oo Lafta Garan ee qarabo hoose la, bal iska badaayay halkaasi, haddana la tilmaamay hadda gaas lagu bilbilay in lagu gubay. Waana tilaabo iyo sidoo kale dhacdo aan horey loo arag oon lagu eedeyn taariikhda mas-uul Soomaaliyeed. Waana tilaabo xilligan lagu tilmaamay inay noqotay tacadigii ugu weynaa ee mas-uul Soomaaliyeed lagu eeday iyo sidoo kale fashilkii ugu weynaa ee siyaasadeed ee taariikhda dhaca. Xaaladan ay bini'aadanimo aadka u liidatay ee xilligani guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee rajada madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay ka qabaan waa nin dakanooyin intaasi la ka galay magaalada Baydhabo markii lala wareegay. Waxaana muuqataa in saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay dadaalo xooggan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey inuu isku dayay in ay xilligani Sheekh Aadan Madoobe si weyn loola kulansiiyo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale weliba saraakiil iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Lafta Garan ee uu labadaasi wiil ee xilligan iyagoo ku eedeynaya inuu isagu ka dilay ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba guuldareysteen. Odayaasha dhaqanka beesha Xariin ee Lafta Garan uu kasoo jeeda ayaana diiday inay hor fadhiistaan ee Sheekh Aadan Madoobe inta xilligan uu ka qiranaya garowna xilligan uu ka noqonayo wiilashii gurigiisa dal lagu dilay haddana lagu gubay oo ilaa iyo hadda uusan ka hadlin. Arrintan waxay noqotay mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan cabsi badan ku abuurtay haddii Sheekh Aadan Madoobe Baydhabo iyo sidoo kale Koonfur Galbeed loo dhiibay inay Baydhabo geli karto xaalad kale iyo sidoo kale dagaal sukeeyo oo toosa, xaaladda dalkuna xilligan noqon karta mid gacanta kasii baxaysa. Madaxweyne Xasan ayaa ku dadaalaya qancinta beesha Xariin iyo sidoo kale xilligan inuu ka fujiyo Sheekh Aadan Madoobe eedaysana. Wa inta ayaan ku sameynay dhabayntan qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaa la kulanti dambe oo xiisan.